Maamulka Somaliland ayaa soo rogay amare la xiriira ajaanibta ku sugan maamulkaasi. Ajaanibtan ayaa loogu baaqay inay isku diiwaan geliyaan wixii loo gaaro 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May. Waxaa ajaanibtan la sheegay in wasaaradda arrimaha socdaalka ee maamulkaasi ay iska diiwaan geliyaan, waxaana sidoo kale qeyb ka ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi. Arrintan ayaa looga gol leeyahay xakameynta qulqulka soo galootiga iyo sidoo kale ajaanibta ku sugan gudaha maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaa ku sugan ajaanib badan oo ka kala yimid dalalka Yemen, Suudaan, Syria iyo sidoo kale dalka deriska inala ah Ethiopia. Dhammaan ajaanibtan qaarkood waxay kasoo carareen rabshadaha, colaadaha sokeeye iyo marxaladaha adag ee ka taagan wadamadooda, marka laga reebo Etoobiya oo loo arko inay doonayaan inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan gobolka. Waxaa loogu baaqay inay si deg deg ah isku diiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan amarka. Wixii xilligaasi ka dambeeya ayaa la sheegay inay tallaab qaadi doonto maamulkaasi, islamarkaana ay tallaab waafaqsan sharciga ka qaadi doonaan cid kasta oo isku diiwaangelin ama aan kaga bixin gudaha maamulkaasi.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.